No, man. You can't do it, bro. You can't do that. You can't.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad inaga dhaahanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, Walaaka Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay, walaalaha qalbiga, soo dhawaada, waa idin jecel lahay. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Waxaan rabaa insha Allah faraha saa u nuxnuxiya dee inta aanan hawsha gelin, dhaqdhaqaajiya faraha. Okay, waxaan rabaa inaan insha Allahu muuqaal in aan maaragtay kasoo qaadanay baraha bulshada in aan falanqeyn yar ka bixino, bal aynu eegno waxyaabaha riskiga uu keeni karo iyo waxaasna aynu ka hadalno iyo wixii fikirkeena iyo xogta dhabta ah oo arrintaani ay tahay iyadana aan wax ka niraahno insha Allah. Bal aynu ku soconno.
Xariif Soomaaliya lagu dhegan yahay.
Waa wiil Soomaaliya, afar nin oo boolis ayaa dhulka ku cadaadinaya, nin waa kor taagan yahay. Waa dagaalamayaa, wuu dagaalamayaa, wuu qaylinayaa. Eeg, waa aad buu maaragtay, labada lugood baa laga xirayaa hadda, awal labada gacmood bay ahayd. Okay, labada lugood maxaa looga xirayaa? Maadaama uu waxaa laga yaabaa labada gacmood keliya hadduu ka xirnaan lahaa, haddii la qabto garbaha in la istaajin lahaa oo saa lagu kaxayn lahaa, laakiin maadaama uu qayliyey oo labada lugood firir firir ka siiyey oo waxaa lagu khasban yahay, ay ku khasban yihiin booliska, dhaqankooduna yahay inay labada lugoodna katiinad ka geshaan. Okay, hadhowna sidii loo qaadi karo haba loo qaade. Afar nin oo boolisa haya, saddexna waa kor taaganta. Wiil Soomaaliya airboorka dhex marayaa ka duubaya, waa shahaadanayaa, waa aragtaan.
Looks so suspicious, man. No. No.
Waxaa laga yaaba kuwa indha yartaa maxay usoo aadaan dadka horta, waaba ka yaabaya kii Afrikaanka hadda ka hor la xeesin jiray, kii soo aaday saasoo kale uu indho yar buu ahaa. Kuwa indho yartaa maxay kaamarada kuwa dadka duubaya usoo aadaan?
Soomaali waa lagu dhegan yahay. Arana wuxuu sameeyey ma aqaani. Share down, share down.
Okay, wiilkan waa lagu dhegan yahay Soomaaliga ah, airboorka Minneapolis buu dhex taagan yahay, waa aragnaa. Boolis badan ayaa maaragtay hareere taagan.
No, man. You can't do it, bro. You can't do that. You can't.
Askarigu madaxuu qabtay, dhulku uu qabtay, kan dhiiggaa qaaday.
You can't spit on them.
Ha samayn saas buu leeyahay, macnaha waa xoogaa waa dhibaysaa gacantan uu madaxa kaga qabtay oo dhulka ku qabanayo, ku cadaadinayo kan kaamarada duudbay. Waddankaygii baan rabaa buu leeyahay. Laakiin haddii uu waddankiisii rabo inuu iswaalo ma aha, sababtoo ah boolisku mar walbo oo aad isa sii gariirixisid dhulkay kugu sii cadaadinayaan, nabaray kugu dhufanayaan. Waa meelaan rabay roob ma iigu da-ay weeye, janis bay kugu haystaan, ma ogtahay? Marka markaasoo kale waxaa kula gudboon wax dhaqdhaqaaqa inaadan samayn, inaadan dagaalamin, inaadan isxayraamin. Tartiib, haddii xarig ay kula soo aadaan gacmaha dhiib, because kamaba fakan kartid, meel aad kaga carari kartid iyo boolis waxaad ka carari kartaa markaad isleedahay waad fakan kartaa, laakiin ninkan aylboorka ku dhex jira meel uu u cararo aan lahayn inuu saa haddana isu waalo oo naftiisa waxyeelo, xoogaa anigu waxaan u arkaa inay xoogaa aysan wanaagsanayn.
Just relax, bro. Tartiibkaaga dee. Tartiibkaaga, slow, man.
Macnaha wiilkan Soomaaliga wuu ka naxayaa, stitch stitch buu leeyahay macnaha.
He won't stand up.
Lagu hadday furnaan lahayn waa la istaajin lahaa, ogow, laakiin dagaalkii lugaha uu sameeyey buu la xiraya.
Can't breathe, man.
They will check you. They are doing their job. Okay? Yep.
Yeah, you can make standing. Not you will
Wiil Soomaaliyeed waaye. Share garee, share garee. Ada candhuufta iska jooji dee, kiisay kugu noqonaysaa. Candhuufta jooji, kiisay kugu noqonaysaa. Candhuufta jooji.
In booliskii oo hahayo uu qofku sii dagaalamo ama candhuuf tufo ama maaragtay uu isa sii adkeeyo, waxay ku siyaadisaa in la sii cadaadiyo, dhulka lagu sii dacso, dhibaato loo geysto. Waana dhibaato hadhow aan waxba looga qabanayn dhibaatada noocan oo kalea, ma fahmaysaa? Oo maaragtay suxul lagu hayo oo la buquujinayo oo waxaasoo dhan, macnaha waa laga gar leeyahay. Boolis qabanaya oo xaq u leh inuu qabto ayuu la dagaalamay, kiis baaba adiga lagaaga sii dhigaya.
Okay, sharciyadaad ma ku saxan yihiin? Sharciyadaad ma ku saxan yihiin adi?
Su-aashu muhiim.
Annaga dhan waa safrona, adi kaliya maxaa lagu istaajiyey? Oh, okay. Oh, sure.
Su-aal muhiim uu weydiiyey, laakiin ninka booliska baa ka celiyey.
How come it takes you so long? Why is the man still some dude on the ground? Why don't you get it done?
Please consolidate them now. Otherwise, I'll be checking in your third piece of luggage to your final destination.
Su-aal muhiima buu weydiiyey wiilku. Annagoo dhan waa safraynaa buu yidhi, maxaa adiga lagu haystaa? Sababtu maxay tahay?
Sabab la'aan qofna looma xiraya. Annaga dhan waa safrona. Maxaa annaga dhan baa nala xiro? Annaga dhan waa kana waa safrona. Annaga dhan waa safrona.
If you have a smart bag with removable lithium battery,
Oo asi jaajuso ahay miya? Okay.
Keep the closure open as you board so I can see it while boarding.
Ayaga la shaqay jirta miya? Ayaga la shaqay jirta miya?
Lean towards the front, so please take a moment to look.
Okay.
Okay, waa aragtaan baan u malaynayaa. Ninkan dhalinyarada ah dad Soomaaliya baa ag taagan. Ninka muuqaal ka duubaya waa Soomaali, qof kalena wuu ag taagan yahay. Marka niw isteji, isteji, macnaha dhaqdhaqaaqa jooji baa la leeyahay. Taa waa u imaan doonaa, laakiin waxaa hadalkooda ka mid ah 5 sanaa u shaqaynayay iyo maaragtay inuu iyaga la shaqayn jiray oo markii hore uu iyaga jaajuus u ahaa. Mid baa gadaal ka sheegaya, isaga laftigiisu afkiisu ka sheegaya haddaanan qaldanayn. Marka dhowr jeer hadallada waxaa ka mid a ay leeyihiin oo kale, ninkan waa cabsan yahay, ninkan kolba un waxay ugu yimaadeen aylboorada marka laga baxayo. Inta badan markaad dalbatid baasaboorka oo kale, tigidka marka aad goosanaysid oo kale iyo waxa checking baa la marayaa, checkinka iyo arrimaha markaad maraysid already waa lagu ogyahay qofka aad tahay, qofka baxaya. Haddii marka lagu soo farmuuqo oo lagu soo farfiiqo, barta aad joogtid baa lagugu imaanaya. Waana wax dhaca, in badan bay dadka ka dhacaan. Laakiin tan oo kale hadda waxaa meesha ku jira ninkan inuu 5 sano iyaga la shaqaynayay, sida hadda ay iyagu sheegayaan ama isagoo hadalkiisii aan u fahmay inuu isagoo laftigiisu saas leeyahay. Marka qofka noocaasana dee oo iyaga la shaqeeyey xogo badan buu ka hayaa. Hadduu baxo hadhow xogtii unbuu gudbin karaa. Inay qaabkaa u haystaan waa laga yaabaa. Wiilashan laftigooda gadaashiisa ka hadlaya waxay leeyihiin ninkan waa cabsan yahay. Mar maaragtay waxay u fahmeen ninku waa xanuunsan yahay baa umalaynaya. Hadalladooday ka mid tahay, maadaama uusan si caadiya samaynayn oo ay arkaan nin boolis hayo oo haddana maaragtay labada lugood maxay lugaha iga xirayaan buu leeyahay. Ee lugaha laadka ka daa buu yidhi. Macnaha waxay kuu xirayaan waa laadka aad la dhacaysid, adigu aad samaynaysid. Marka taa haddaa intaa ugu gudubno, waxaan rabaa inaan wacyigelin yar ku daro oo dadka boolisku markay ku qabtaan oo kale, saan oo kale, meel shaaraca camero intaasoo camero ku hayso, khalq khalqullaahi taagan yahay, aylboor ay tahay dhexdiis, waxaa lagaa rabaa inaad isdejisid tartiib, inaad gacmaha taagtid. Hadday ku dhahaan isdhiib, tartiib ah gacmaha lagu xiro, because waxa weeye sideed nin, sagaal nin oo murqu intaa laala egyihiin markay ku qabtaan oo dhulka kugu cadaadinayaan oo de wax badan waana u tababaran yihiin boolisku, wayna kuu raacinayaan. Diin ahaan bay kuu necab yihiin, midab ahaan bay kuu necab yihiin, Qeyb baa waxa halkaa qalbiga kaga jirta, dadkani waddanka idinka qaadayaan, macnaha waa ku raacinayaan. Marka waa meel aan doonayay, macnaha meel aan rabay roob ma igu helay. Macnaha waa in adigu aadan isdilin marka hore. Adigu bal naftaada waa inaad ku talagashaa inaad safe garaysid, kadib wixii imaanaya ha yimaadeen. Haddii qol lagu dhex dilo qof, ilaa ma fakan kartid, ma fakan kartid. Macangagnimona meeshan oo kale kama socoto. Macangagnimo iyo bartaa laygu dhex dilo, cidna kugu dili maysa, laakiin waa lagu buquujinaya, waa lagu bahdilayaa, feeraha nabarkaaga dhufanaya. Laakiin ninkan hadda candhuufta jooji iyo baa la leeyahayo, nin isagii maaragtay dagaalamaya buu u muuqdaa, waana qalad. Waxaan kula dardaarmayaa asxaabta dhalinyarada, rag iyo dumarba, marka aad boolis ay saasoo kale idinsoo hujuumaan, ha iswaalinina, isdejiya. Waxay idinku samaynayaan iyagu waa baab, laakiin isdejiya, because waxa weeye shan nin, lix nin markay kula dagaalamayaan, adiguna oo boolis yihiin oo ay xaq u leeyihiin inay ku qabtaan, marmarsiyo ay u haystaan haddii aad la dagaalantid inay naftaba ku dhaafin karaan, ama janis sikin kasta oo maaragt ninku necab, aan ku arki karin, diin ahaan kuu necab, midab ahaan kuu necab, laga yaabo waddankiisa iyo cunsuriyad kale inay kasii buuxdo, haddana jaanis kugu haysta oo shaati dowladeed gashan, haddii aad adigu jaanis siisid ka war, macnaha guri dhan qol kuu furan oo wada dheeman iyo dahab ah, albaabkiisuna uu shub yahay, haddaad albaabkii u furtid ka waran, tuugo albaabka taagan oo aan koob haysan oo raba hal mar haddii xataa laga furo keliya gaadaya inay 100 qof kusoo galaan oo waxay yaal qaataan, haddaad u balaqdid oo tiraahdo iyagoo sii jeeda kaalaya soo gala, ka war, dee adaa waxaagii dayacay. Marka haddii lagaa qaato, adaa meesha isdhigay wey. Sidii oo kale weeye ninkan dagaalka uu samaynayo waa waxa weeye tii ugu dambeysay wey. Dad badan oo maaragtay Afrikaan leh, Carab leh, ajnabi ah, inta badan jaaniska ay u helaan, inta badan boqolkiiba waxaan odhan karaa 85 jaaniska ay ku helaan waa kanoo kale, kaasoo kale ay u raacayaan oo ku dilaan. Laakiin qofku haddii uu marka ugu horeysaba uu tartiib deganaan sameeyo, meelahooda markay la tagaan waxay doonaana ku sameeyaan, laakiin meeshaa dhexdeeda jaanis ay ugu dilaan ma heli karayaan, sababtoo ah markii ugu horreysayba dhab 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 tartiib buu qofku isu dhiibaa. Wax badan baana kamarada lagu qabtaa, wax badan baa la duubaa. Qof airport ku jira waxay kolba ugu yimaadeen waa farmuuq ama farfiiq, in lasoo farfiiqay bay ugu yimaadeen. Waa qof la og yahay oo la soo aaday oo isaga lasoo abbaaray. Sababta wiilasha hadalkooda waxaa ka mid ah, waa arkaysaan, annaguba waa dhoofaynaa, annaguba Soomaaliya u soconaa, ma anaga nala qabsado. Waa wax sax ah. Ninkan qofku markuu saasoo kale inuu baasaboor qalada sito, waxyaaba noocaas oo kaleeta ah, inuu daroogo wato, inay nidaamka ay ku eedanayta, in dabagal kale lagu hayo ama inuu markaa wax samaynayo, xaalado noocaasaa lagu qaban karaa. Laakiin qof duulaya oo diyaarad u socda oo meeshaa maraya, ma badna, ma badna in laysaga dhigo, ma badna oo intaasoo boolisa hal mar ay isugu yimaadaan oo hal mar ay qabtaan. Kolba wixii hore ma ogeyn, wiilku meeshuu ka bilaabay un baan kala jaan qaadnay oo kala bilownay, laakiin wax badan baan indhahayaga ku aragnaa. Boolisku marka ugu horreysaba qofka waa la hadlaan, waxay ku talagalaan inay la hadlaan. Hadduu qofkaasi markaa nuuxnuux sameeyo, hahey, markaas ayay kusoo boodaan ama dagaal sameeyaan. Ama haddii uusan qofku markaas dagaalamayn, way jirtaa dad badan oo xataa iyagoo jeebka gacanta kula sii socda xabad wadnaha loo geliyey, hadhowna qiil looga dhigtay gacanta xaggaanu la aadayoo maaragtay, waxaan moodayni inuu bastoolad la soo baxayo, wax dila la soo baxayo. Marka adiga intii jaanis kaleba lagugu heli lahaa, waa dagaalamaysa iyo shidaba kuu imaan lahayd, marka horeba walaal isdhiib. Ilaahay naguma keeno annaga iyo wax islaama, laakiin qofkay ku dhacdo waa inuusan is shidayn, tartiib waa inuu iska istaagaa, waa inuusan dhibaato samayn. Isagu ilaa nimankan toddoba nin, sideed nin oo hubaysan oo qalab sita oo jaanis kugu heli karaa, adigu waxba kuma samayn kartid.
Adigu waxba kuma samayn kartid, laakiin adigu naftaada ha dilin, naftaada ha dilin oo naftaada ha haligin. Ulajeedka muuqaalkan aan u duubayaa wuxuu yahay wacyigelin weeye, in aan u sheego dadka walaalahay ah oo qurba joogta ah, marka saasoo kale ku dhacdo inaysan iswaalin. Ama boolis caalamka, boolis caalamka meel kastuu joogo yuusan jaanis kugu helin. Marka ugu horeysaba xaaladaha meelaha musuq maasuqu la degay oo raba inay luuqa isla markaba ku kaxaysa, anugu kuwa ma garanayo dee xeerkooda, laakiin waxaan ka hadlayaa kuwan reer galbeedka. Jaanis yaysan kugu helin. Jaanis kuwan reer galbeedkaan ka hadlayaa, yaysan jaanis kugu helin, jaanis yaysan kugu helin ay kugu buquujiyaan, ay kugu bahdilaan, ay kugu dilaan. Haddii dari wadda ku soo gasho, tartiib, sharaftaadaa ku jirta, sumcadaadaa ku jirta. Wiilkaasi hadduusan dagaalami lahayn lama xirxireen, ilaa gaari gacan inta lagu qaado iyadoo loo jeedo dee lama qaadeen magarasa. Inta la xirxiro sidii qof dhaawaca oo kale lama qaadeen, iyadoo 1000 boolisihi maaragtay 10 boolisi hareeraha haystaan lama qaadeen. Dhibaatada isaga isu geystay qayb ka mid a, ma fahmaysaa? Waa dagaalkiisii iyo maaragtay candhuuftufkiisii iyo wixiisii baan leenahay. Waxaa kaloo jira qiso annagu aanu dhacda aanu joognay baa jira. Wiil Soomaaliya hadda ka hor saasoo kaleeto inta maaragtay la qabanayay oo uu xoogaa maaragtay uu dagaalamay, waa la qabtay. Sweden bay ka dhacday, ceejaa lagu dilay. Kow kow, macnaha qofku nuuxnuuxsi inuu sameeyo ma ahan nuuxnuuxsi inuu sameeyo. Waa in qofku uusan dagaalamin, waa inuusan dagaalamin, waa inuusan is-shidayn. Haddii ay boolisku qabtaan, waxaa laga yaabaa wiilkaas hadda Soomaaligan sheegaya, waxaa la yidhi waxay ku raadinayeen janis bay ku raadinayeen, janis yar bay ku raadinayeen, waana ku heleen. Meel ummadoo dhami joogto bay ku heleen, ceejay nafta kaga saareen. Marka way dhacdaa, ma fahmaysaa? Marka hadhowna qiil heli maysid, waxaa la dhahayaa qofkii booliska uu la dagaalamay, isagoo dagaalamaya muuqaal haddii la doono lagugu tusaya. De qof boolis la dagaalamayna xeer qabanaya ma jiro, waxaa la leeyahay booliska uu la diriray. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanteed.